Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale muuqaal kale oo aan idinkaga soo diyaariyey kiiska gabadhan. Gabadhan sheekadeedu waa faanoolo fare kama qodna. Shaki hor lahaa soo baxay, dad hor lahaa laga shakiyey. Indhihii awal ku jeeda John McCain hadda waxaa moodaa inay kasoo jeedsadeen oo ay u jeedsadeen dhinaca hooyadeed iyo aabaheed. Hadda waa gabadhan Africa imaatay, la dhahay saaxiibkeed baa wuxuu usoo bandhigtay guur, kadibna hoteelkii ay deganeed baa laga soo saaray ayadoo meer beesha. Saaxiibkeed waa tii lagu wada kacay oo ay booliska gacanta ku hayaan oo baasboorkii laga qaaday oo su-aala la weydiinayay. Waxaa looga shakisan yahay dilka gabadhan, soo maa? Hadda familigii baa walaal macaan laga shakisan yahay. So waxyaabo fara badan oo waxaa jira faarar ah oo waalidka gabadhan intii ay bixinayeen wareysiyada, sababtoo ah familigan maalmahan oo dhan waxay kasoo muuqanayeen TV-yada, wariyaal kala duwan baa wareysanaya. Hadallo ay ku hadleen oo waxaa jira mar kaleeta inta haddana su-aal laga weydiiyey ay si kale uga jawaabeen oo isburiyey. Familiga naftirkoodiiaba beeno kusoo baxooyaba oo laga shakisan yahay. Iyo sidoo kaleeto macluumaad fara badan oo ku saabsan hoteelkii ay degneed iyo dad kaleeto oo meesha kasoo muuqday iyo waxyaabihii gabadhan meedkeeda kasoo baxayba. Intaanu gudagelin, hadday taa markii kuurisad halkaan imaanaysid, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Xamdi. Halkan kiisaskii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe baa kaga hadlaa. Haddaa xiisaysid, nagu soo biir channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo waxaad garateen maa? So waxaad garateen maaha. Intaanu gudagelin shakiga hadda laga shakisan yahay waalidka gabadha, waxaa ku bilaabayaa bal horta gabadha meydkeeda waa tuu Africa yaale, xaguu ku dambeeyaa? Gabadhan meydkeeda Africa waa laga qaaday maalnimadii shalay ahayd, waxaa loo celiyey wadankii ay ka timid ee Mareykanka ahaa. Hadda faamiligeeda baa gacanta ku hayaan meydka, faamiligana lagu wareejiyo gabadhan meydkeeda. Waxaana la rajeynayaa inay aas u sameystaan gabadhooda, ay tacsi u dhigtaan. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadhan in lacagtii kusoo baxday qarashka diyaaradda meydkeeda Africa to America inay gaartay lacag dhan $63,000. Hadda meydka gabadhan $63,000 baa Africa looga qaaday oo loogu geeya Mareykanka. Ayada naftirkeeda tuhun kale baa lacagtaas soo galay. Muuqaalkaa kaga bogan doontaane, bilow ilaa dhammaad daawo adigo ma fahante. Waatii la sugaayay in lasoo bixiyo natiijadii meed baarista gabadhii, waa la celiyay, soo maa? Saddex meelood baa waxaa laga kari la-ayaa xaqiiqadase wax u jiraan noo sheega. Number one, booliska. Ninkii waa haysataan, waxaa waay ninkii Joy ahaa weli wuxuu ku sugan yahay Africa. Ninkan waa haysataane, wixii kasoo baxay noo sheega. Qolada kaleete laga sugaya ayagana cadeyn waxay ahayd CCTV dii hoteeladii ay deganaayeen. Gabadhan laba hotel bay degeen ayada iyo ninka, oo Zuri iyo sidoo kaleete resort la dhaho. Ayagana waxaa la dhahay macluumaadkii dadkan intii hoteelkeeda deganaayeen waa inaa keentaan, khaasatan gabadhan markii la dhaho iyadoo miir beesha qolkeeda laga soo saaray, hoteelkii ay ku sugneed keena dadkan markay soo degeen hoteelkiina ilaa markii ugu dambeysay. Ayagiina mid kamid a hoteeladii wuxuu yidhaahdayba: "Aniga kiiskan wax aa shaqo kuleeyahay habeeraate ma jirto, gabadhan waxba igama gelin, la dilayaa, dhimatayaa, caadi isku dishayaa, wax walba lagu sameeyaa, anaga waxba naga wax naga gala haba yaraatee ma jirtayba taagan yihiinba hoteeladii mid kamid a. Sidoo kaleeta dhakhaatiirta meed baarista oo gabadhan meedkeeda haysta maalmo, ayagana waxaa laga kari la-yahay wixii kasoo baxay natiijada gabadhan nala soo wadaaga. Jirkeeda maxaa ku aragteen? Calaamadaha jirkeeda ku yaala muxuu ahaa? Gabadhu miyay isdishay? Macluumaad ku saabsan wixii kasoo baxay meed baarista nala wadaaga. Ayagana waa laga kari la-ya, xataa faamiliga way u gudbi la-yihiin. Talowma waxay sugayaan meel munaasaba inay kusoo gudbiyaan? Waa lala yaabaya ilaa hadda. Macluumaad kaleetaa rabaa inaa idinka dabageeyo before tuhunka faamiliga soo galay. Gabadhan waxaa la dhahay farantigii ninka uu u geliyey galabtii uu ka dalbanayay dhalashadeeda guurka, waxaaba la dhahayba gabadhaas gacantii farantiga ugu jiray dhiig baa ku yaalay. Marka su-aal baa imaanaysa, gabadhan waaba isdaldalaysay, dhiiga xaguu ga yimaada? Ilan gabadhu ismaysan qalin, ismaysan xabadaynin, dhiiga xaguu ka imaan karaa? Qofka hadduu isdaldalayo neeftaa ku dhagta, wuu neef qabatimooba, kadib wuu dhintaa, soo maaha? Marka gabadhan faraantiga dhiigala xaguu ka yimaaday? Waa tuhun kaleetoo soo baxayo waxaa jira ah, waxaa lasoo sheegayaa gabadhan hoteelkii ay deganaayeen wuxuu ahaa hoteeladan filfilooyinka, filo inta, filo inta, filo inta, anaga aqal aqal camala u naqaana bay deganaayeen. Markaa 8 ilaa 10 daqiiqo bay isku jirtay habeenkii ninkan ayadii ay murmeen labadii meeloo la kala dejiyey. Marka waxaa la taagan yahay gabadhan, waxaa la rumaysan yahay, aa iraahday weliba, gabadhan in daaqada qolkeeda looga soo galay, maadaama meesha ay tahay filo filo. Laba daaqad buu lahaa qolka gabadha ay deganeed. Marka waxaa la rumaysan yahay daaqad kamida baa gabadhan looga soo galay, oo gabadhan iyadoo ismaysan dilina waa la dilay. Marka daaqadaas laba qofood baa hadda isha lagu hayaa, ama waa Johnkii saaxiibkeed ahaa ama Joy, ama waa ninkii jaajarka u keenay ee gabadha dhahay qolka ugu galay.
Hadda u fiirso, labadaas qofood baa looga shakisaya, qof saddexaad oo looga shakisaya male. Si ay waxaas u cadaadaana oo tuhunkaas oo dhan u dhammaado, waxaa la rabaa CCTV da in la daawado, laakiin hoteelkii baaba diidanba. Waa isla fahanay, soo maaha? Arrin kaleeto waxaa jirta ayadana aan rabo inaa idinla wadaaga, taasoo ah in ay soo korortay in la dhahay gabadhan markii laga soo saarayo hoteelka waatii la dhahay gabadhan neeftaa ku dhagtay, laakiin hadda waxaa la sheegay, mataqaanaa, gabadhan already markii la keenayo cisbitaalka meyd bay ahayd oo gabar dhimatay bay ahayd. Gabadhan gabar oo macnaha ayadoo neefta ku dhegtay gargaar caafimaad ayadoo loo fidinayo cisbitaalka la keenay maba aheenbo, naag meyd ah baa la keenay. Waxaanoo dhanna waa balaan la diyaariyay. Hadda u fiirso, gabadhan sheekadeeda waxbaa ku duugan. Ninkan oo keliya tuhunka maahane, meelo fara badan buu galaya oo hore waataa muuqaal hore idinkugu sheegay, xataa 10 qofood baa loo xiray. Muuqaalo hore haddaadan soo daawanin, soo daawo saa wax badan u fahantid kiiska gabadhan. Laba muuqaal waan kasoo diyaariyay baa jirta, kan waa muuqaalkii saddexaad. Malaha asaan ugu dambeyn doono ilaa iyo warcad maxkamadda kasoo baxdo. Dhinaca marka waxaa usoo laabanaynaa hadaladii iskhilaafsanaa ee faararka ahaa ee faamiliga gabadhan laga soo sheegayo. Number one, gabadhan faamiligeeda maalmihii hore waxay dhaheen: anaga gabadhan markuu ninkan usoo bandhiganayo guurka, lama filaan bay nagu ahayd oo anaga iyo ayadaba ma aanan ogeyn in ninkan uu gabadhan guur usoo bandhigan doono. Laakiin waxaa jira wariyo kaleeto oo ay ku yiraahdeen gabadhan inta aysan ayada iyo ninka israacin, ninkan wuu noo yimaaday, gabadheena wuu naga soo doontay camal, waa isgacangelinay, gabadhiina raba camal buu idhahay, oo gabadhan intuusan farantigan meeshaan ugu gelinin ka hor anagu naga soo doontay, ayadana waa ogeed, anagana waa ogeen, oo wax nagu cusub ma ahan inuu gabadhan ninkan guur ka dalbanayo. Xisaabta ku darsada, muuqaal hore aa soo dhigay oo waxaa jiray aan ku lahaa reerkan gabadhooda waxay dhaheen kuma qanacsanin ninkan xiriirka ay la leedahay, oo waxaan ku dhahnay ninkan xiriirkiisa jar, ayadaa naga diiday. Xataa markay Africa u raacaysa waxaan dhahnay ninkan ha raacin, way ku madax adeegta, Africa u raacday, waa tay faamiliga dhaheen. Soo hadda marka saddex sheekoo kala duwan waaye. Marna waxay dhaheen gabadhan ninkan wuu naga soo doontay camal, yani anaga doonisaa naqaana Soomaalida maho, yani inuu guursanaya camal anaga waa ogeen, wuu noo yimaaday, kadib Africa isku soo raaceen, waa hadal. Hadalna waxaa waaye ninkan xiriirkiisa kuma qanacsaneen, waxaan ku dhahnay Africa ha u raacin, waa hadal kale. Hadalka saddexaadna waxaa waaye, ma garanaysaa, inay dhaheen gabadheena ninkan markii uu farantigeliskan ama guurkan usoo bandhiganay anaga maba ogeenba, surprise ay nagu noqotayba oo social media sa u aragteen camal ba wa aragnay ay taageen. Waa saddex hadal oo kala duwan, yani sababay saas u dhihi karaan? Waa su-aal meesha taagan. Aabaha gabadha la yiraahdo Ashley waxaa lasoo sheegayaa Instagramkiisa inuu geliyey private. Hadda u fiirsa, private buu geliyey. Qaybta hoosena waxaa ku yaala accountkii GoFundMe-ga ee lacagta loogu aruurinayay. Marka privateka sababta u galay maxay tahay? Tuhmano ma ahan, dilaayga ma ahan, qofka gabadha ka agdhawaa ma ahan, waa waalidkii gabadha. Maxaa keenaya waqti xaadirkan inuu ciwaankiisa private geliyo? Ciwaankiisa wuxuu ogyahay dad fara badan inay soo booqanayaan, wuxuu ogyahay in dad fara badan ay soo follow gareynayaan, waxay ogyihiin dad inay inta ciwaankiisa soo galaan bilow ilaa iyo dhammaad ay daawan doonaan. Ee sababta uu u qariyay maxay tahay uu ciwaankiisa private u gashaday? Ma waxbaa accountkiisa ku dhex jira? Reasonka maxay tahay accountkiisa oo private u geliyey? Waa su-aal meesha taagan, cause adiga qofka laga shakisan yahay ma tihid. Accountkaaga sababa u tirtire, sababa private u geline, tuhun baa meesha imaanaya. Okay, aabo baa tahay, xoogaa meesha laga soo raadsanaya taariikhda gabadhaada, sawirada gabadhaada isla gasheen, wixii oo dhan. Xitaa waxaa laga yaabaa inay baaritaanka caawiyaan. Sababa u gashay marka aabaha. Marka waxaa la taagan yahay, yani ma waxaa xakameynaysaa cidda kula soo xiriiraysa, cidda aad rabtid inaad la xiriirtid, mase waxaa xakameynaysaa xogaha accountkaaga ku jiray? Okay, accountkaaga xogaha ku jiray, marka xogahaas inaa xakamaysid baa rabtaa, that's why private u gashay. Okay, xogahaas waxay doonaan ha noqdaan, haddii xitaa xoga accountkaaga laga helo, maxaa ka yani ma gabadhaada dilkeedu xiriir la leeyahay? Dhimashada gabadhaada miyuu xiriir la leeyahay waxa accountkaaga ku jiray oo aad privateka u gelisay? Waa su-aal odaga dul saaran. Qoyskan, khaasatan hooyada, waxay sheegtay, mataqaanaa, in shaqaalaha hoteelka qof kamida uu kusoo wargeliyey dhimashada gabadhooda, laakiin haddana mar kale waxay sheegeen oo ay ku yiraahdeen John baana soo wacay oo nagu yiraahda gabadhiini waa dhimatay. Waa laba hadal. Marna shaqaalaha hoteelkaana soo wacay oo waa tii la lahaa shaqaalaha hoteelka siduu ku helay nambarka gabadha uu hooyada siduu ku helay? Sabab Joy oo joogo oo faamiliga gabadha ku wargelin kara dhimashadeeda, sidee buu qof shaqaalo hotel u wici karaa? Shaqaalaha hoteelka mu wuxuu kasoo raacay hoteelka, kadib isbitaalku la yimaaday, gabadhii wadana faamiligeeda wacay? Taasoo dhan maxaa ka gala shaqaalaha hoteelka qofka ah? Ninkan baa la socda gabadha oo xiriir la lahaa, muu asaga ku wargeliya faamiliga? Waa tii la isweydiinayo, soo maaha?
Marka faamiliga laba hadal baa ka yimaaday: inay dhaheen shaqaalaha hoteelkaana soo wacay oo noo sheegay dhimashada, haddana waxay dhaheen John baa noo sheegay. Haddana mid kaleeto kasii darna waxay tahay in faamiliga ay yidhaahdeen Johnka naftirkiisa wuxuu nagu dhahay dhimashada gabadhan iyo xaaladeeda ani maba ogeenoo hoteelkan ka ogaaday. Marka kaale meel u qaatay. Waa saddex hadal oo iskala burinayo oo faamiliga gabadhan intii ay hadlayeen oo la wareysanayay laga soo qabtay faararkaas. Gabadhan kiiskeeda banaanka wuxuu yimaaday 8-dii ilaa iyo 10-kii Abriil. Waa markii dhalashadeeda, waa markii cisbitaalka loo qaado la sheegayo, waa markii media dhimashadeeda la keenayo. Waxaasoo dhan waxaa waaye 8-dii oo Abriil oo weliba habeennimadii ka bilaabanayso ilaa iyo 10-ka Abriil. Gabadha meedkeeda waxaa la celiyey shalay. Marka intaasoo maalmood faamiligan gabadhooda maxay intay soo baxaan Africa ugu imaan waayeen? Maxaa celinayay aabba iyo hooyo gabadhoodii meel kaleeta lagu dilay, wadan kaleeta iska jooga? Ilaan dad Maraykan jooga waa sharci, baasaboorro waa haystaan, lacago waa haystaan. Yacni sababtay u fadhiyeen ilaa meedka gabadha laga soo celiyo maxay tahay? Sabab lacag la-aan maa jirta? Okay, waa jirta, waa idinku qaadanay. Soo meeshii lacagaha laidinkugu soo aruurinaya ma furanin? Lacagtaas maxaa intaa lacag uga soo baxsataan ticket ugu soo jiro weyseen oo Africa ugu imaan weyseen? Maxaa idin celiyey? Maxaa he idin celiyey? Xataa gabadha waxaa leeyahay qof faamiligeeda ka tirsan, aabahay odag markii laga yimaado, qof faamiligeeda ka tirsan oo Tanzania ugu yimaada ma jiro. Waa su-aal kaleeto meesha taalo. Okay, dadka qaarkood qaraabo kore oo dhinteen bay aawadiis ticket u jartaan oo ay meesha ku dhinteen ugu tagaan. Faamiligan marka ayaga sababay u aadi waayeen? Lacag waa haystaan, baasaboor waa haystaan, America iyo kan ticket ka xiga iyo diyaarad. Sababtay u fadhiyeen maxay tahay? Sababtay meedka gabadha halkaas ugu sugayeen maxay tahay? Yaa haystay? Yaa lugaha ka qabanaya? Yaa u diidanaya maadaan Africa? Sabab waa su-aal kaloo meesha ku jirta ayadana. Inta kaleeto ayadan reerkan lagu haystaa waxay tahay, waxay dhaheen $63,000 baa gabadhan meydkeeda Africa looga soo qaaday oo loogu soo celiyey Mareykanka. Waxaaba la dhahay rasiidyada waa inaa keentaan oo na tustaan $63,000. Caqligal ma aha. $63,000 waa been. Waxaa rabtaan inaad lacag kaleeto dheeraada heshiin oo $63,000 gabadha meydkeeda haddii lagu keenay, aaway duugistii, aaway tacsidii, aawa aaskii, aawa gawaaridii lagu soo qaaday? Soo lacag kaleeto horla miyaa rabtaan? 63,000 sidee meed loogu soo qaado? Waa ayadana su-aal meesha ku jirta. Haba lagu soo qaada, wuxuu na tusa tikidkii, ina tusa rasiidyadii, ina tusa meesha lacagta ku shubteen. Ciddan ayaga hadda indhaha saaran yihiin. Okay, ani waxyaabo yaroo macluumaada baa idiin soo aruuriyay, laakiin hadda kiiska gabadhan wuxuu u muuqdaa dhinaca ninka in laga soo jeesta oo dhinaca loo soo jeestay. Maxaa la yihahdaa, faamiligeeda xisaabta ku darso. Ninkii John ahaa weli Tanzania joogaa, baasaboorkiisi waa la haayaa, wadanka kama bixi karo, baaritaan baa ku socdo. Haddana saas oo ay tahay, booliska ilaahay hadda ma dhahooyaan saani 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 sam waa ninka xaaladiisa, saani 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 sam buu waxaa gabadha ku sameeyey, ama waa la nabsanooya ama asaa dilaage. Xitaa waa tuhmane ma dhahooyin booliska, waa tuhmane xataa ma dhahooyino. Ninka waa xereya, su-aalaha weydiinaynaa bas. Tuhmanaha iyo dilaaga waa wax la garta, laakiin ma labadaba ma ku tilmaamooyin. Waxaa kaleeto oo ayadana lagu haystaa familigana waxay tahay qodob muhiima oo ani xitaa aanan ku arkin. Ada haddaad kiiskan la socotidna laga yaaba inaadan ku arkin. Familigan oo ilmeynaya ama oynayo, walaal macan, ma aragtade habarta iyo odagan oo ilmeynayo? Ma aragtay? Gabadhoodiibaa dhimatay, gabadhoodiibaa waa isdisha la dhahay, gabadhoodiibaa waa la dila la dhahay, gabadhoodiibaa aqoon laga soo saaraa la dhahay, gabadhoodiibaa isbitaal loola cararay, ayadii maysan u tegin. Haddana ilin kama muuqato. Oohin iska daaye, ilin xataa faamiliga kama muuqato. Dadkan maxaa waaye oo waxyaabahan aruuriya macluumaadkan oo baarayaasha ah, waxaa waaye meel luuqluuqya wax kasoo saaraan. Hadda faamiliga waxaa lagu haystaaba sabab gabadhiiniibaa dhimatee, hadduusan odaga oyn mog habarta oyso, habarta haddaysan oyna mu odaga ooyo. Faamiligan ayagoo ilin xataa ka imaanaysa lama arag, sababtoo ah qofaa saaxiibatiin hadduu dhinto waa ilmeynaysaa, qofaa qaraabatiin hadduu dhinto waa imaanaysa, waa ilmeynaysaa, waalidkaaga hadduu dhinto waa ilmeynaysaa. Sidaas si lamid ahna waxaa dhasha hadday dhintaana waa ilmeynaysaa. Sabab oohin looga waay, ilin looga waay, baroor looga waay, oo saa ugu soo taagan yihiin leh oo wixii la weydiiyo saa kaamirada ugu jawaabooya. Kasoo tag. Haddana waxaa jirta arrin kaleeto oo maamada lagu haysto. Maamada qofkii ugu dambeeyey ee la hadlay gabadheeda waa ayada, waxayna sheegtay inay gabadha ku tiraahdo: "Hooyo, ninkii waa isdagaalnay, labadeena waa nala kala raray, ani filo kala la dejiyey, asna meel kale la dejiyey, ee taleefonkaa jaajar u raadsanooya." Waxaas camal inay hooyada ku tiraahda gabadha baa la sheegay. Marka hooyada waxaa la taagan yahay: "Gabadhaada intaas ka badan bay kuu sheegtay, maxaa qarinaysaa?
Gabadhaada ninkii saani saan ugu samey miyay ku tiri? Gabadhaada macluumaad kale miyay kula wadaagtay? Ilaan inta kusoo wacda labadaas ere bes kumaysan dhihini, hooyadeed baa tahay, qofkii ugu dambeeya oo la hadla waa adige. Gabadha ninka waxaan ugu sameey way ku tiraadee, sheeg wixii aad su-aal adiga weydiisay, xataa warka noo dhamaystiro oo raaciyo. Waxaa tirahdaa markii intaas tiraahda saani saan baa weydiiye, kani kan baa weydiiye, asiga aawayaan dhahay, maxaa isku dar, wax lee sheegaa la dhahay. Habarta marka waxaa la taagan yahay, ma gabadheeda ayay xaq u raadinaysaa mase ninkan bay difaacoysaayo xogihiisay u qarinaysaa? Faamiliga gabadhan ayaga ma lacag doonbaa? Gabadhooda ma lacagay ku raadsanooyin mase xaqeeday u raadinooyin? Maxay tahay waxaanu hadaloo isburinaaya? Maxay tahay waxaan la qarinaayo? Xataa faamiligan waxaa la sheegaa waraysi waadax ah maysan dhiibeyn oo xitaa ma dhahayaan gabadheena ayadaa isdishay ama ma dhahayaan gabadheena waa la dilay. Dhexdhexaaday arrinta ka yihiin, mana rabaan inay dhahaan gabadheena waa la dilay. Haddii waa la dilay la dhaho, Joy baa dilaayo. Mana rabaan inay dhahaan gabadheena waa isdishayo. Waxayba dhaheenba gabadhan naag oo waxaa shaqaysanaysay, isku filneed, lacag haysatay, dalxiisaysay, alaabo qaaliya, productiyo oo qaaliya, waxaa waay safaro aadaysay. Marka ma jirto wax aan ku ogeyno gabadheena isku dili karto. Marka labadaas dhexdooda taagan yihiin. Qofku waa inuu meel u go-aa ama waa inuu yidhahdaa waa la dilay gabadheedii, hooyadii aabbaha ku adkaystaan oo ninkan ay la go-aan, ama waa inay yidhahdaan gabadheena waa isdishayo, muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin baa ku aragnayo, xaalado noocaan baa ku aragnayo. Waa inay yidhaahdaan. Labadiiba maleh. Ayada naftirkeedana waa su-aal meesha taalo, walaal, waa su-aal hee meesha taalo. Gabadhan kiiskeeda horta weli waa furan yahay oo lama xalinin. Mar walbana booliska iyo baarayaashu waxay dhahaan yani yaa laga hordegdegin, yaanan waxyaaba nooc kaleetaa la baahinin. Sidoo kale kiiskan waxaa moodaa in xogo hor leh iyo warbixino hor leh ay kasoo baxayaan, okay, oo marba markii meel loo jeestadaba meel kaleetaa soo baxayso. Waxyaabaha kale oo ninkan ku saabsan baa rabaa asna inaa idinla wadaagin. Gabadhii waa idinla soo wadaaga, soo maaha? Waxyaabihii aan soo aruuri waa inaa idinku hurgufaa labada dhinacba. Sorry, gabadhan intaana ka dhammaan horta arrinteeda waxaa la sheegay inay lahayd gabadhan laba account. Labadaas account mid kamid ahna durbaba hawada laga saaray. Intaana keeda kale laga saarin, mid baa hawada laga saaray, waxaa ku jireen sawiro. Soo marka yuu yahay qofka gabadhaas accountkeeda hawada ka saaray? Ma Joy? Ma qof faamiligeeda ka tirsan miyaa u haaye? Maxaase accountkaas ku jiray oo hawada looga saaray? Midda kale, ninkan waxaa jirta muuqaal hore aadi ku lahaa ninkan Africa oo yimaaday, asxaab buu Africa ku lahaa. Xataa hadda waxaa lasoo sheegaya ninkan inuu saaxiib la ahaa hoteelka uu deganaa ninka iska leh, waana ninkii dhahay aniga macluumaad iyo CCTV aan sii daynayo habeeraatee ma jirto, kiiskana shaqo kumali. Ninkii lahaa hoteelkiisa waaye qofka uu saaxiibka leeyahay, oo ninkan milkiilaha dhan ee hoteelka ayuu saaxiib leeyahay. Awal shaqaaluhu yaqaanay baa la dhahay, laakiin hadda milkiilaha dhan buu leeyahay. Ninkan Africa zaaid buu ugu dhex milmay, dhowr jeeruu hore buu yimaaday. Gabadhan baa ayada reer Florida iska aheedoo markii ugu horreysay Africa timaada miya malaha, waxsaas camala. Laakiin ninkan Africa gabadhan wuu kaga aqoon badnaa, wuuna imaan jiray oo waataa idin dhahay gabdha buu gaalfareena xiriir lahaa, rag deegaankuu saaxiib la ahaa. Xataa waxaa lasoo sheegayaa ninkan in mashruucyo maalgashiyo uu ka samaystay Africa, Zanzibar, Tanzania, okay. Waxaa la sheegay ninkan in dhinaca caafimaadka ah uu maalgelini waxyaabahaas ku sameeyey, cisbitaalada, ambulanska, nidaamka caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin lama ogo ilaa iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Laakiin keliya waxaa la sheegay ninkan in gudaha, maxaa la yirahdaa, Africa, gaar ahaan meesha gabadhan ay wada joogeen, Zanzibar, Tanzania, in mashruuciyo lacageed ninkan uu meeshaas gelinayay. Marka ninkan waa nin cadaana, lacag haysto, mashruucyo wadanka geliyey, wax badan kala og, saaxiibo ku leh. Soo ma laga yaabaa kiiskiisa in loo qarqariyo? Ma laga yaabaa kiiskiisa in loo dadaboolayo? Ma laga yaabaa kiiskiisa in xitaa lacag lagu adeegsanayo? Okay, hadda already xitaa wixii lasoo baahiyo, hadday AI yihiin, hadday run yihiin, haddii lasoo jarjaro, haddii lasoo edit gareeyo, lama kala yaqaano. Adduunka hadda waa ogtiin sooba inkastoo lasoo qaban karo. Faamiliga gabadha waxyaabaha lagu haysto oo kaleeto ugu weynaa waxay tahay, mataqaanaa, gabadhiina haddii aad durbaba bixi laheedeen, waxaad heli laheedeen xogta hoteelkii ay degan tahay. Laakiin hadda waxaad jaanis u siiseen in gabadhiina hoteelkii ay deganeed oo dhan macluumaadkii la tirtiro, la baabi'iyo, wax laaluush loo adeegsado, lacag loo adeegsado baa ka talisan baa la dhahaa. Oo kiiskan haddii xitaa waxyaabo qaar banaanka la keeno, waa wax lasoo tafaftiray, waa wax laga soo jarjaray, waa wax lasoo qurqurxiyey bay noqon doonaan. Laakiin xogta markii ay bisleedba, faamiliga waxaa la dhahay ciidana hore ka dalba laheedeen, waxaa la dhihi laheedeen kaamarooyinka fura, wax badan baa sameyn laheedeen, cisbitaalkaa la xiriiri laheedeen, shaqaalaha la xiriiri laheedeen. Laakiin idinkii meydka gabadha waxaa ku sugteen Maraykanka, adduunyo dhanna Africa waa lagu dabaqasi karaa, waa lagu dabaqasqasi karaa, walaal macaan.
Midda kaleeto aan kiiska kusoo ogaadaa waxay tahay meesha la yiraahdo Tanzania iyo dowladda Maraykan calaaqaad fiican kamaba dhexeeyaba. Calaaqaad fiican hadduusan ka dhexeynin, kiisaska xitaa see rabaan mu u baarayaan Tanzania, okay? Macluumaadka see rabaan xataa dowladda Maraykanka iyo safaaradda oo Maraykanka muula wadaagayaan.